Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani warbaahinta Halbeega Wararka, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa kamid noqonaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya, oo eedeyn kulu jeediyay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya xilli maanta is-hor istaag lagu sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in maanta xayiraad la saaray xilli uu doonaya inuu safro magaalada Beledweyne si uu ku wargalo xaaladda halkaasi ka jirta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo u dhoofay dalka Faransiiska. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka iyo kan madaxa bannaan oo kulmo wada qaatay. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad Nofembar 2019. U diyaargarooba, saaxiibayaal, faafahinta qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Janaalkeena subscribe-dhaha, calaamada kambaleelka furta, muuqaalkana saaxiibayaal sii share gareeya. Ayna ku bilownay, madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu eedeyn kulu jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu eedeyn kulu jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Uu sheegay inay ku xayirtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in loo dul qaadan doonin ficilada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku aadan caburinta shacabka iyo madaxdii hore, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo ku habboon. Waxa uu ku dhaartay in magaalada xoog looga saarayo madaxa talada haysa haddii aynan joojin kutumashada sharciyada oo dalka u yaala, waa sida uu sheegay madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. In dhowaan ahaanba madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay qaab aanan wanaagsanin wajahaysay madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana madaxweyne Shariif uu dhibana uu ahaa maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana shalay laga hor istaagay inuu wanbaxo magaalada Beledweyne isaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, walow ugu dambeyn magaaladaasi ay gaareen.
Xorriyadda muwaadinku waa xaq dastuuri ah. Xorriyadda muwaadinku waa xaq dastuuri ah. Waa mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacdu. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee dalka, ahna guddoomiyaha UPD, xisbiga UPD, guddoomiyaha, hogaamiyaha aan dhaho xisbiga Ilays, guddoomiyaha xisbiga Himilo, guddoomiyaha xisbiga Kulan ahay iyo xokeyaha xisbiga Horusocod, dhammaan xildhibaanada iyo maxay ahaato akhyaarta kala duwan, iskama iloobin guddoomiyaha, guddoomiye Sheekh Aadan oo ah isaguna guddoomiyaha golaha dhexe ee Himilo Qaran, dhalinyarada ka soo qayb gashay iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo isu imaadkan runtii qiimiga leh, xilliga kooban aad isku wargaarsiiseen oo aanu arkayno taageero. Maxaad taageeraysiin? Waxaad taageeraysiin wax hadda aad sheegaysiin: xorriyadda muwaadinku waa xaq dastuuri ah. Waxa adduunka ugu fiican oo bani aadam uu ka shaqeeya waxa waa inuu ama xorriyaddiisa ama xorriyad qof kale oo la handadayo uu xaqiijiyo inaan la handadin. Ummadaha hore u marana taasay hore ugu mareen. Aniga waxaan aaminsanahay dowladnimada halkaasi ka bilaabata asaas ahaan, dadku inay xorriyaddooda doontaan, ku dheganaadaan, qof kasta oo la dulmaayana ay ka hortagaan. Marka qof kastaoo isku daya inuu awoodda dowladnimo u adeegsado inuu ku cadaadiyo muwaatinka, waa in laga hortago. Waa mabda asaasi ah oo qof walboo Soomaaliya khuseeya. Annaga hadda waa isu imaan karnaa, waa hadli karnaa, laakiin dadka aan hadlayna annaga nafteenna kale uma hadlayna, waxaan hadlaynaa qof kastoo Soomaaliya aan hadlayna. Waxaa laydiin sheegay waa maqlayseen. Annaga safarkeennu wuxuu ku aadanay gurmad lacagihii la aruuriyey in la geeyo Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn, dadkii lagala qayb qaato xanuunkii, wixii la helay loo geeyo, guddigii la gaarsiiye meesha si ay shaqadii u qabtaan, dadkii lagala qayb qaato xanuunka, isla markaasna la dul istaago baahidooda. Intaasaan u socon, wax kale ma jirin, siyaasad ma jirin, waxba ma jirin. Barka siyaasad socoto hadda Beledweyne ka socota miyaa jirta? May. Intaasaan u socon. Qofkii marka maskaxdiisa ay ku jirtay Kismaayo markii la aadayay siyaasadaa loo aadayay.
Tanna siyaasadaa loogu socday. Kismaayo siyaasadaa loo aada saxay ahayd, laakiin Beledweyne siyaasad looma aadin. Taas macnaheedu waxaa waaye dowladdeennu ma fahamsana wixii loo doortay, ma fahamsana sharciga lagu doortay, diyaar umaa xuquuqda muwaadinka Soomaalida lagu aaminaya inay ilaaliso. Waa lay fahmaan umalaynaa. Hadday intay istaagto dadkaas gargaarkii u baahan ay gaarsii lahaayeen, waxaan dhihi lahayn alf shukr, waa mahadsantihiin, shaqadii nagala rabaa qabateen, waa iska joogi lahayn. Laakiin meeshii waxna ma geynayno, baahideeda kuma filnin, intaan baxno biyo lugaha gashanaan soo noqonaynaa, sawiraan iska soo qaadaynaa, qofkii aadaayana ma aadi karo. Aniga sideedaba siyaasadda saraaxadan ka aqaana, been kama aqaano. Wax saxa ma aha, wax saxa ma aha. Madaxweynaha soo idinkugu warbixiyey, waxaa la tegey 1 saac oo subaxnimo, waxaa laga baxay 5 saac iyo googo. Intaas mar walba qiso cusub aa naloo alifaya. Marka ugu daraad waxay ahayd, war garoonkii biyaa galcanaya, maba lagu degi karaba. Waxaan dhahnay, war garoonka annaga dalkaanaan degannaha waa naqaanaa, biyo kama jiraan, hana la qaado. Waana la geeyey meeshii. Astakfirullah, nalama geyna, dhexal nagala soo celiyey. Markaan Beledweyne kor tagnay oo garoonkii aan aragnay, waa soo kala jiiriyey baalkii. Xamar markaan ku soo dhownahay, yaa bayloodkii waxuu la dooday madaxweyne, ma sheega, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxuu dhahay, madaxweyne, garoonka waa qoyan yahay, dhinac dhanaa qoyan, laguma degi karo. Niyo waxaana ay tusaysa wixii airportka lagu tuso waxba kama jiraane, waa idin celinaana dhe oo idinma wada meesha. Ninkii maskaxdiis waa isbedeshay, xiriirow sameeyey. Isla markii diyaarad military oo diyaaradda annaga aan wadana markay ugu yartaa laba marka culus oo dalka Etoobiya laga leeyahay ka degtay. Bayloodku waa maqlaayay, waa kala jiiray, waana geeyey. Markaa meeshii tagnay aeroboorka, sida laydin sheegay, aeroboort laga gabaysan karo ah, yacni laga booraysan karo qofkaan biyahaysan. Beenta intaas la eg inay madaxda dowladda ku mashquusho oo dadka ku mashquusho oo annaga intaas nagu rafaadiso, runtii waxay nala noqotay waxaan fiicnayn. Marka dareenkayga markaa idinla wadaago, ani wax fiican aan u arkaa. Sababtuna waxaa dadka Soomaalida waa dad baariyaala, waa dad fudud, ay fududdahay inay ku aaminaan. Dowladdu mar walba tilaab kastay qaaddo waxaa imaanaya wax looga aamin baxo. Annaga laftigeena dad waaweynaana hadda, macnaha hadda maanta waxaan soo xaqiijinay garoonka wixii laga sheegaya inay been ahaayeen. Dadka reer Beledweyne waxay ogyihiin garoonkoodana biyo fadhin. Adinka hadda warbixina qaadanaysiin dowladdu inaysan awood u lahayn. Annaga mucaarad waana, laakiin mucaarad wax dhisaayaan. Maxaan wax ku dhisaynaa? Sharci. Qoryamaa nagu aragtid aniga Xasan Sheekh wadanaa? Maya. Weligeen miyaa idin kala hadalna dowladda hala dumiyo? Maya. Annaga waxaan leenahay sharciga hala ilaaliyo. Dowladnimadu waa sharciga, sharciga hala ilaaliyo. Waxa ugu horeeyana xurriyatu lmuwaatin. Dowlad kasta oo ku soo shaqaysa dictatoriya masiirkooda waxay ahayd baaba iyo burbur, taariikh xunayna ka tagtay. Teennii shalay aheedaana ugu horreysay, 30 sanoo dagaal sokeeyahay nooga tagtay oon weli xalila'nahay. Macquul ma taha hadda in haddana dib aan u bilaawno sheekada ku celino? Mararka qaar waxaa isleeda Soomaalidu nin kastaba wuxuu rabaa inuu Maxamed Siyaad Barre noqdo. War caqli ma aha taas. Maxamed Siyaad Barre maanta haddii la soo celsho, wuxuu ku khasban yahay soo u fikri jiray ka duwan inuu u fikiro, wuu ku khasban yahay. Marka caqliyadaas waxaa loo baahan yahay la iska dhigo. Dadkaanu waa dad sharci, waa dad dowladnimo, waa dad raba nidaam iyo kala dambeyn iyo is-ixtiraam. Taasaa loo baahan in lagu shaqeeyo. Dowladduna waa cidda ugu horreysa oo laga rabo inay sharciga ixtiraamto. Marka runtii arrintaa waxay nagu bixinaysaa inaan u istaagno, u foojignaano tilaab kastoo la qaadayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay u ambaxeen dalka Faransiiska. Wafdi hogaaminayo ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay u ambaxeen gudaha dalka Faransa. Wafdigan oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay kasii sagootiyeen xildhibaano iyo wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan madasha nabadda Baris oo lagu hadlayo nabadda iyo ammaanka, arrimaha horumarinta deegaanka, tiknolojiyadda cusub, dhaqaalaha iyo dhammaan waxyaabaha quseeya wadanba. Sidoo kale ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa inta uu ku sugan yahay Faransiiska waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee shirkaasi imaanaya. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safarkan waxa uu la shaacin inta maalin Ee uu qaadan doono ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya dalka uu ka maqnaan doono. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in xayraad lagu saaray gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si ulakac ahi isugu dayday inay baajiso safarka ay ku tegi lahaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in saacado kooban lagu xiray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka dambeysay falkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ku dhibaateeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay gaarayaan dad fara badan. Dowladda ayaa waxa uu sheegay in marmarsimo ay ka dhiganayso in garoonka Beledweyne biyo ay fadhiyaan, laakiin taasi been abuur ayay noqotay, oo waxa uu sheegay markii ay tageen magaalada Beledweyne inaysan wax roob ay kusoo arkin. Guud ahaana saaxiibeel, warka ka daawanayseen warbaahinta Halbeega Wararka naga tahay, nabadgelyo.